Odayaal iyo waxgarad ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ku guuleystay inuu xorriyadiisa dib u helo Cabdirasaaq Mire Dhoore oo la shaqaynayay xafiiska Qaramada Midoobay, kaas oo maleeshiya hubeysanay ay ka afduubteen magaalada Beledweyne 12-kani bishan. Doorka ugu weyn ee lagu sii daayay Cabdirasaaq Mire Dhoore waxaa lahaa Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan, kaasi oo odayaasha dhaqanka u diray qaabka ugu fudud ee maleeshiyada hubeysan ee looga sii dayn lahaa Dhoore. Odayaasha dhaqanka gobolka ayaa intaasi kadib sameeyey dadaallo kala duwan oo lagu sii daynaya Cabdirasaaq. Maleeshiyada afduubatay ayay la kulmeen odayaasha, waxa ayna kala hadleen sii deynta Dhoore. Waxa ay maleeshiyada u ballan qaadeen wax walba oo ay haystaan inay si deg deg ah ku bixin doonaan, iyagoo ugaaska wakiilka ah. Dhinaca kale, maleeshiyada afduubka geysatay ayaa intaasi kadib Cabdirasaaq Mire Dhoore waxa ay ku wareejiyeen odayaasha dood dheer kadib, waxa ayna codsadeen in xaqa ka maqan si deg deg ah ay ku helaan. Waxa ayna si nabadgelyo ah ku keeneen odayaashii Cabdirasaaq magaalada Beledweyne, isagoo ugu dambeyn xorriyadiisii helay. Odayaasha dhaqanka ayaa bulshada gobolka Hiiraan ugu baaqay inay nabadda ka shaqeeyaan, waxa ayna intaasi ugu dareen inay badbaadiyaan nafta iyo maalka dadka safarta ku imaanaya magaalada Beledweyne iyo magaalooyinka kale ee hoos yimaada gobolka Hiiraan. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.